Magacaygu waa Xaaji Cali oo ku nool qurbaha. Sheekha waxaan weydiin lahaa, sheekh oo dhalinyaro aan xaafadooda deganahay ayaa dagaal uu dhex maray, qaarkood ayaa ilkaha iska riday. Marka sharciga Islaamka halkii ilig imise xoolo sida geela oo u dhiganta, qaab cinkee ayaana lacagtaasi amaba arrinkaasi aynu ku bixinaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Ilaygu waa shan neef oo geela, ilkahoo dhanna waa isku qiimo, hadduu fool hore yahay iyo hadduu gows dambe yahay, haddii inta udhexaysa uu yahayba. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yihi ilkuhu khamsun khamsun, shan shan waay. Riwaaya sunanku ay warinayaan, asalka xadiidku waa Bukhaari iyo keyrkii, riwaaya sunanku ay warinayaan iyadu waxay ku daraysaa athaniyatu wadirsu sawaa, foolasha iyo gowsuhu isku mid weye, isku qiimo weye, sida faruhuba shan shan u yihiin, farahana sawaaun waa isku mid buu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Alibhaamu waalkhinsar, faryarada iyo suulku waa isku mid, isku maanaa way kala gaaban yihiin, way kala xoog badan yihiin, kala waxtar yihiin maaha. Ilkuhuna midna goosashadu ku fiican yahay, midna ruugista, kuwa udhexeeya, laakiin labadaa midna wax badan ma taraan, labadaa xoogo iyaga kuma dhaco, laakiin maca daalika ilkuhu waa isku wada mag. Shan neef oo geela ayaa qofkaa lagu leeyahay. Kadib qiimaha geelaas ama iyagaa ka heshiinaya qiimaha ay ku kala qaadanayaan, oo qiimihii iyagu ay ku heshiiyaan, dhibaato ma laha. Amaba suuqa ugu dhow sicirku ka gooyo way hadday wax kale ku kala qaadanayaan iyo lacag iyo baa lagu kala qaadanaya. Bilahi towfiiq.
Jasaaka.